Magacaygu waa Xasan Cali Aadan, waxaan joogaa waddankan 5 sano.
Aniga Atiina 2 sano ayaan joogaa. Marka mana u jeedi mas-uul jaaliyadeed, sababtoo ah waxa waaye laba mar ayaan xabsi.
Anoo Xuseen Maxamed Baaraha, waxaan jaalidda ogeysanayaa dadka Soomaaliyeed Giriigga aad u dhibaataysan yihiin. Waxaan marka ayaan rabnaa dadka ku nool aan jaalidaha adduunka inaan dhibaatadan noo mudaharaadaan dhibka lagu haysto waddanka Giriigga. Aniga xalay toola maraya 6 saac habeenimo ayaa Ilaahay badbaashay. Nimankaas lugeyn waxaa lagu cararay. Alxamdulilah, waana fiicanahay. Hadda rag baa jugiga gaartay, waan iska fiicanahay. Marka waxaan ogeysiinaynaa jaalidaha adduunka inay dadka Soomaaliyeed aad wax u qabtaan. Waxaan ogeysiinaynaa aan jaalidaha ku nool aan adduunka aan dhibaatada Giriiga aan ugu haysto Soomaalida aad u dhib badan tahay. Marka waxaan rabnaa inay jaalidaha aan nooga qayb galaan dhibaato nagu haysto Giriig aad aad u dhib badan tahay. Aan dadka waa leynaynaa. Xaleetoo 6 saac habeenimo maray tahay, 12 saac habeenimo xaleetoo aniga ayaa lugeyga ku badbaaday. Aan way bursadeen, waana ka fakaday, lugeyga ku fakaday. Marka waxaan ogeysiinayaa jaalidaha adduunka ku nool inay noo mudaharaadaan dhibaato nagu haysto dadka Giriiga. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa idaacadda Universal, aad u mahad celinaynaa, waana mahadsan tahay 99%. Aan dhibka ayaa dhibka na haysto ayaa micnaha aan jidaa. Marka waxaan rabnaa aan jaaliyadaha adduunka waa inay wax noo qabtaan dadka masaakiinta Soomaaliya ku nool, dadka Giriiga aad ugu dhib yihiin in wax loo qabto.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Cusmaan Xasan. Xaalinta abaarihii 12-kii markii aad ayaa waxaa isoo weeraray niman cunsuriyiin ah. Waxaa isoo weeraray niman cunsuriyiin ah oo Greek ah oo ajaanibta nacab, anigoo hoygeyga ku socda, gurigeyga kusoo socda. Marka dhaawacyo ayay geysteen, laakiin isbitaalka lii geeyey xalito, hadda waa fiicana maanta. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Cusmaan Xasan. Waxaan xalito abaarihii markay ahayd 12-ka habeennimo ayaa waxaa igu dhacay dhaawacyo anigoo kusoo socdo guri ku yaalo Victoria, waddanka Greek, Amoni. 10 nin niman gaarayo, 10 nin niman gaarayo ayaa jidka ii galay, 10 nin niman gaarayo, waxayna igu dhufteen dhaawacyo xag dhanka madaxa ah. Ilaahay waa iga badbaadiyey. Dhanka kale ay doonayeen inay meel walba iga garaacaan ayna i dilaan. Xalito kadib markay dhaawac ay geysteen, wiilal Soomaali ah ayaa i qaaday, isbitaal i geeyey oo isoo daaweeyey. Maanta oo ah maalin Jimcaah waa fiicanahay.
Beesha caalamka waxaa ka codsana dhibaatada ku hayso dadka Soomaaliyeed iyo ajaanibkaasi ku nool yihiin in macnaha arrintaas wax laga qabto. Waayo muddo ugu yaraan 3 wiig ayaa waxaa socota foodo iyo dil oo macnaha oo meel loo jablahaanin. Naadihii Soomaalida isku maa jirtay, masaajidii wixii dhan waa la kala quday. Soomaalida dhan waa kala carareen, meel loo soo sheegay male. Marka adduunka waxaa ka codsanaya kuley inay noo soo gurmadaan dhibaatada ka jirta kuley Giriiga. Caalamka, beesha caalamka kuley way fiirsanaan. Maalin maalinta ku sii xigta arrinta waxay xumanaysaa. Marka kadib waxay ku dhowdahay hawsha in loo soo galo guryaha. Marka beesha caalamka iyo walaalaha Soomaaliyeed orbada joogaan waxaan ka codsanaynaa dadka walaalada ku dhibaataysan waddanka gudaha Giriiga inay macnaha usoo gargaaraan. Beesha caalamkana waxaan ka codsanaya inay iyagana garab nagu siiyaan dhibaatada ka jirta Giriiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Cabdilaahi Cabdi Axmed. Halkan waxaanu idinka sheegaynaa aanu xaalad nagala kulantay oo ku dhacday wiil walaalkeenahoo nala jooga guriga, taasoo ay dileen niman cunsuriyiina. Wiilka magaciisa waxaa la yidhaahdaa, wiilka magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Cusmaan. Wiilkaas waxaa ku dhacay dil ka soo gaadhay madaxa iyo meelo kastoo kala duwanba, taas oo caddaynaysa dhibaatada iyo naga haysata waddanka Gariigan ku nool haddaan nahay dadka Soomaalida ku nool, oo caddaynaysa. Waxay kaloo caddaynaysaa nacaybka inay necab yihiin dadkaasi iyo ay jaanibka necab yihiin. Taas iyo wax badan oo kala duwan way naga gaadhaan. Hadda sida aanu idiin soo gudbinayba, wiilka madaxiisa oo dhan waa duduman yahay, dhiiggiisu dhulku u dhammaaday. Marka waanu idiinla socodsiinayna idinkana, saasaanu idinku sheegnaa dhibaatooyinka waddanka naga haysta. Haddii aanu idinka wararno Xaaladda wiilka sida loo dilay wiilkaasi xalayto abar 12-kii isagoo guriga ku soo socda ayaa waxaa u dhuuntay oo meel ugu galay niman cusuriyiina oo tiradu tahay 10 nin. Markaasoo ay la dhaceen biro, waxay wateen oo biro iyo burero ay madaxa kala dhaceen. Markii ay dileen ee nabradii ku dhufteenna inta ay jiideen ay shaaric ay ka geeyeen aye ay waxay dooneen inay marsiiyaan gaadhi, laakiinse Ilaahay mahaddiisa wuu ka soo baxsaday oo gaadhigii muu jirin ninkii. Taas saasna way u dhacday arrinku. Waa wax laga yaabo runtii oo aad iyo aad looga naxo, oo hadda welwel baanu dhammaantii welwel baanu ka qabnaa dilkaa meel walba dhacay ee aan mar ahayn, aan laba ahayn, aan saddex ahayn, maalin kasta ka dhacay waddankan. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee wadamada ku yaala dibadda, sida Yurubta, wadamada Yurubta ku yaala, waxaanu ka codsanaynaa inay inoo mudaharaadaan oo gaadhsiiyaan dhibaatooyinkan haysata wadamada ay degan yihiin iyo xafiisyada Qaramada Midoobeyba ay gaadhsiiyaan, oo ay walaaliheen dhibaatada ayna haysata anagoo dad walaaladiina inaa noo gudbisaan baanu idinka codsanaynaa. Aad iyo aadna waxaanu mahad ugu naqaynaa telefishinka Universal oo isagu qayb ka qaatay oo nasoo idin soo gaadhsiinaya dhibaatooyinkan nagu haysta waddankan ee aadkii aadka u afoosha xun ee maalin walba nagula kacayo.
Ingiriis. Waxaan sijin ku xirnaa muddo 2 sano ah, waxaana ka ah qayb jaaliyad Soomaaliyeed, ayadoo ay jaaliyad hore uga dhisneed waddanka ayaa xarig soo aaday. Sida runtii ah, qof iga soo deesay sijinka ma jirto, qof igu ogeedna ma aysan jirin. Waxaan ku dhalay cunug yar, ku soo koriyey muddo 6 bilood. Ayadoo cunugayga jira ayaan bannaanka u soo baxay. Saraaxa aniga meeshaan waxaan u imaaday in aan tahriibo. Dhammaan dumarka Soomaaliyeedna waxay u imaadeen sideedoo kale dad wada tahriibi waayo. Taaniyan dadka sijinka laga soo bixiyo $100 ayaa lagu qaataa fiiriskooda oo keliya. Ma idinla tahay inaa ilaboorka dheeldheel lagu soo maraayo ama looga baxaayo? La dad ayaa dadkooda waddankan ku ilaabeen oo naceen. Maxaa loo nacay? Maxaa ragga Soomaaliyeed waxaa jiro sida dumaa iyo shaaraca jiifo? Because maxaa yeelay dadkooda ayaa dideen, dadkooda ayaa meel xun uga.
Galay mood ayaan xabsi ku jiray. Waxaan u baahnahay keliya bes hal maalin booqasho, mas'uul yimaado oo yidhaahdo dadkan waa Soomaaliya, hebel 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 hebel. Maalinta saddexaadna albaabkan ka bixi lahay. 9 maalmoodaan xabsi ku jiray. 9 maalmood xabsi waxaan ugu jiray waayo ninka mas'uulka ah oo loo oo guddoomiyaha jaaliyadda ah, macnaha nin shaqaale ama ma ahan ama waqti aanin in uusan xil uusan qaadi karin uu qabto. Xilka waxaa qaban karo qof madax bannaan oo bulshada ka mid ah, joogo waddanka deggan, shaqo gaar ahna aan lahayn. Ninkaas ayaa qaban karo jaaliyadda, guddoomiyaha jaaliyadda. Waayo waxaa waaye dad badan ayaa xabsi galeen aniga ila mid ah. Dadkii waxay u baahan in maalin qof xabsiga tago yidhaahdo war yaa tahay Soomaali, ninkan waa Soomaali, ninkan waa Nigerian, ninkan waa Senegali, waa ninkan Soomaali waay. Marka waana marka dad badan maya waddankiiba xataa waa kala ogyihiin, laakiin adiga goormee soo baxaysaa? Waa markuu nin mas'uul adiga kaa mid ah oo ku yimaado, si kale aad ku bixaysidna ma lahan. Marka anigu waxaan u sheegayaa, anigoo nin khaasatan aanan duraynin, waxa waaye because maanta aniga familan ahay. Haddii jidkaan laga qabto 9 maalmood, 15 maalmood oo xirnaa nin iyo maalo ilaa iyo dowladda Giriiga ay soo fasaxdo. Marka xilkii yaa qaban karo? Nin waxaa qaban karo ee macnaha maaragtay waqti haysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jamiile Cumar Xasan, anigoo ku magac dheer Jamiil Yarey. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan rag iyo dumar. Dhibaatada inoo taala ragga oo keliya ma saameysno, dumarkana way wada qabaan. Hase ahaatee waxaa iminka ah jaaliyadda Soomaaliyeed, Somali community.
Gacanta iska daa, hadal hadal. Sujua lagu yidhahdaa. Halkee ka timid markii hore? Kenya. Halkan maxaa ka samaysaa? Shaqo. Maxaad ka shaqaysaa? Gacanta deji. Maxaad ka shaqaysaa? A turjubaan. Yaad u turjubaantaa? Qaxootiga. Maxaad u qabataa? Maxaad u qabataa? A maya, maxaad u qabataa qaxootiga? A Turjumaanaad u tahay. Meeqa sana halkan joogtaa? 7 sannadood. Ku nooshaa nolosha Griiga ka waran?
Way xun tahay.
Way xun tahay.
Bishan
Sababtana sababta ay ku xun tahay maxay tahay?
sababtan sababtay ku xun tahay dibadda
Haa, dibaddaad jiibsataa. Maxaa kugu kalifay dibadda inaad jiibsato?
mobile ahaan layga sanana la
Sanad oo
guri baa la siiyey.
guri baa lagu siiyey, kadibna
Kadibna waxay yidhahdeen ka bax.
ka bax. Haye, hadda maxay noloshaada tahay?
Nolosheena meesha iga tahay, waxaan rabaa dhawaanan ka baxay meesha.
Ilaa halkeed ku socotaa?
Ila Spain.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Bismillaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaynaa. Marka horeeto waxaan u mahad celinayaa Universal oo na siiyey fursadaan baahsan. Waxaa la yidhahdaa xabsiyada dadka Soomaalida oo Soomaaliyaan hadis war dadkan waa Soomaali haddii la dhaho lasoo daynaya inaa isku mashquul.
Cabdiqaadir Cali baan horta ka hadlaya. Jaaliyadahan badan ee waddankan Greek ka jira horta in odayaasha meesha joogaan horta wax ka qabtaan oo hal jaaliyada lagu soo hagaaga laga sameeyo. Soomaad garan, sababtoo ah ina mid kastaba kii wax loo qabanayay, kii waxba loo qabanay horta garagaran meel. Mid kastaba jaaliyad buu isku sheegaya, mid kastaba website buu isku soo qoraya, wuxuu ku leeyahay jaaliyadda Soomaalida haysta. Dama kala garanayne, midunba horta soo doorta.
Maanta waxaa idhaya, maanta waxaan sugayo meel halkaan ah oo rafaad yar ah, silac ah, markii la maraayo oo loo maraayo rafaad iyo naxtin lagu maro maanta ku jiraan. Maanta waxaa halkaan la kulma oo markaa imid wiil ah oo dhahayaan waxaa 2 sanay bar, 3 sanay bar jaaliyadda soo deesa aawde.
Soomaalida in ay horta Soomaalida aad ay u garab galaan Soomaalida meesha joogta ku dhibaataysan. Dadaa 5 sano joogaan, dadaa 4 sano joogaan, dad nin walbaba waqtigiisuu joogaa, nin walbana waqtiguu tegayaa. Aniga hadda ka hor habeen baa lay xiray, waxaa laygu xiray xabsi Adibool la dhahaayo. Subaxdii markaan soo baxan oo website fiirinayo, waxaa ku arkay anoo habeenkii ilaa ay 8 saac ay haayaan askartii markii. Midda kale u sheegayna waxay tahay in aan isdoorano hadda kadib nin noo taliyo ama nin xukumo ama nin kasta ka shaqaynaya ma jiro oo Athens joogo.
Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku xiran xabsiyada Gariiga, dadkaasoo gaaraya sida ku qiyaasaya ilaa iyo 60 ilaa iyo 80 qofood. Shakhsiyan anigu dadkaas ayaan kamid ahay, aniga soo xiray 3 sano iyo 3 bilood. Waxaa dhacday malaa xiray nin ka mid a mas-uuliyiinta jaaliyadda. Warqadda caddeynta Soomaalinimada ayaa lagaga baahan yahay hadda dadka warqadda caddeynta ee communitiga Soomaaliya soo qoray ayaa lagaga baahan yahay. Ninka markaa la hadlay wuxuu yidhi busy ayaan ahay, artigiis busy ayaan ahay, ma kula hadli karo. Marka telefoon u dumiyey. Muddo kadib waxaa xabsiga igu yimiday dad muxuu ahay markaasaan ka mid ahay jaaliyadda, laakiin u eedeynayay midnimada Soomaalinimada iyo muxuu ahaa yacni qadiyadda Soomaalinimada ayaa xabsiga igu yimiday. Waxaa xabsiga ka sii daayeen laba wiil, rag kale xabsi kale igu. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan inta caawa xafladda soo bushay iyo dadka Soomaaliyeed ee u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed ee Giriiga ku dhibaataysan ee xabsiyada ku xiran. Waxaa jira gabar Soomaaliyeed oo ku xukuman 15 sano, 15 sano ayay ku xukuntaa. Waxaa jira rag Soomaaliyeed oo ayaguna kasii daran, 12 sano, 14 sano, 17 sano. Caawa wax og waxaa ka jira xafladan dadka soo dhabaqaabiyey shakhsiyaad kamida ayaa dadkaas og. Wax jaalid la yidhaahdo oo hore oo dadkaas ka warhaaya muddo ma jiraan. Dadku waa dimuqraasi. Meeshaan joogno maaha Soomaaliya, waa meel wixii muxuu ahaa kartaad dooran karto, waxaad dii karto. Waxaan anigu soo jeedina maan jeclaanahay inaan doorano cid danaheena muxuu ahaa ka shaqaysa oo habeen maalin taagan. Sidaas ayaan ugu dhihi lahaa. Anugu hadda cidna iyo cidna aan naga yeelay. Waxaan mar labaad u mahadaya dadka xaflaqaadiyey iyo dadka Soomaalida xabsida ku xiran, dadka habeen iyo maalin yani dur taagan ee telefoonada ku xarinaya ee lacaga u xawilaya ee maraakiibta raacaya ee ka warqaba ee wax lacag iyo wax qarasha midnaan ku qaadanayn.